أهلا يا شهر رمضان، شرفنا بلا استئذان. أهلا يا شهر.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, channelkii ku xiran, aad baa idiin salaamaya. Waa walaashin Sacdiya oo idin leh soo dhawaada mar kaleeto iyo video cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe oo kusoo dhaweynayna. Haddaa hadal noogu joogtana, like, share, comment, insha Allah. Maanta Sacdiya maxay idiin wadaa? Maadaama lagu jiro 10kii horeeto ee Ramadaan, waxaa rabaa insha Allah inay video qurux badan idiin sameeyo oo aad jirkiina ku qurxi kartaan, weliba si natural ah, idinkoo chemical waxba isticmaaleynin. Sababa maanta maxaa idiin wadaa, Sacdiyo? Waxaa idiin wadaa aloe vera gel. Gelkan hadda kahor waa ku aragtay YouTube-kayga saa filaayo. Iyo maxaan kaloo idiin wadaa? Waana idiin wadaa. So maxaa suubinaynaa maanta? Jirkaaga habeenka markaa seexanaysid waa marsan kartaa haddii aad tahay gabadh dhalinyaro ah. Haddaa aa hooyo tahana, waxaa sameyn kartaa maalinta intaa shaqada ku jirtid oo guriga joogtid, intaa isku qasatid aa jirka dhan marsana. Jirkaaga wuxuu noqonaa, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Hadduu jirkaaga qaleel leeyahane, glycerinka kaa caawinayo. Haddii oo jirkaaga saliid lahayn oo yacni dadka jirka qalalan aa tahay waaye, glycerinka saliid uu leeyahay, qof walbana uu ogyahay, gabdheena Soomaaliyeed dhanna way marsadaan. Waxaa kuusoo haray, waxaa sameyn kartaa kan wejigayga hadda wax ka dhadhalaalayo suu yahay, mujadiis uu dhadhalaalayo. Wejigayga suu dhadhalaalaya maaragtiin? Aan xijaabka sikiyo, maaragti wejigayga suu yahay? Idiin soo dhaweeyo. Wax xasharaad ah ama wax wasaq inuu lahayn mujeediya. Walaahi been mani sheega, saaka markaa soo kacay, morning routine-kayga waxa ugu horeeyay aan marsaday saakas kan ahaa. Wejigayga saakaa marsaday, banaankayga aaday oo kasoo adeegtay. Maanta inaan gurigayga uga shaqaysanayay, maasha Allah. Salaad duhur markaan tukanayay waan iska dhaqay, ma fahanteen? So marka kan waxyaalo badan oo taraya, weji bis wax muu taraayo, jirkaaga wuxuu u tarayaa, adiga wuxuu ku tarayaa, maxaa la dhihi jiray, jirkaagana wuu kuu qurxinayaa, natural qurux badanaa noqonaysaa. Glycerinkana sidoo kaleeto. So marka waxaa haystaa meeshan caaga ii yaalo, caaga ii yaalo oo kareenka gabadheeda ka dhamaaday. Waa arkaysiin, ilmaha caaro kareenkooda waaye ka dhamaaday. So marka waxaa rabaa kanan qaado kasoo qaadanaa. Wuu xiran yahay, waa aragtaan, wuu xiran yahay, haddaa soo gaday. Halkaas wuu xiran yahay, saa aragtiin, wuu buuxaa, wuu buuxaa. So marka kanan waxaan kasoo qaadanayaa qaado buuxdo, because gelka meesha iigu jiro zaaid uma badno. Muddaan isticmaalaya, almost 3 bilood oo ii yaalaa. Waxaa ku darsaday qaado kaleeto. Kadib waxaa soo qaadanayaa gelkiyaa soo qaadanayaa, asigana waan isku darsanayaa. Waa hadda ciidaa soo socotee, gabadhaadan meesha jiifto sariirta kor saaran, ka kac meesha, naag iska dhig, isdhaldhalaali ya faca ha ka weynaanin, ka kac meesha, isdhaldhalaali ya. Gelkeyga waa aragtiin, uu dhamaadaba, wax iigu jira ma lahan. Alahaas wejiga iskama marsanaya. Waa aragtaa meeshaan maxaa ku jiro, wixii dhan waa isla wada cadaadeen, asxaab eh. Soo marka glycerinkii iyo waxaa isku qasanaysaa iyo gelkii. Gelka markii oo wax aa ku dartid, waxaa waaye biyo biyo waaye, asi saa wada ognahay. Si fiicana iskugu qasee, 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 qasee. Wallahi been idima sheegaye yaa, waqti walba isticmaalaa ani, waxyar waxyaraa u qastaa, dhac wejiga iyo jirka, jirkaan marsadaa. Astaqfirullah, weji ma marsadi, jirkaa marsadaa. Wejiga iga carar moogta 90 wejiga le wax mariyaay. So maxaa suubinaa? Waa isku Qasa hadda, qaadadii si fiican iskugu qasay. Waa arkaysiinaa maleena, qaadada si fiican iskugu qasay. So marka waxaa sameynaysaa, markaa soo qabaysatid, lagaagama sheekeynayo hiblaayo, markaa soo qabaysatid oo musqusha aad kasoo baxdid, aad soo tirtiratid oo jirkaaga qabow oo yahay, ka bilaabato qoorta halaas, ma aragtaa, baka lugtaada ku tagto aa marsanaysaa habeenkii haddaa seexanaysid. Haddaa maalintii marsanaysidna, aa hooyo tahane, waxaa sameynaysaa subax markaa soo kacdid, morning routine-kaaga ka bilaabaysa, aa cadeysatid, aa shaleysatid oo qabaysatid, dhac aa isku siinay. Duhurkii markii la gaaro, ilmaha iyo howsha iyo afaaraha aa iska dhameysid, yaa aa ka qabaysanay. Haddaa rabtid habeenkii aa ka qabaysanaysaa, yacni waqtiyaale 10 saac meelahaas markii la gaaro aa ka qabaysanaysaa. Intaadaas weesadaada waa qabaysaa, waa haddii aad tahay qof weysadiisa ilaashan karo, soo maahan? Soo marka walaahi lagama sheekeyn karo. Ani aad iyo aad aan u jeclahay. Sababta ugu jeclahan waxay tahay waa waxa idinkugu soo gudbiyay ya.
Aad iyo aad aa ku dhexe, lagama sheekey karaa ku dhehe. Suu noqda fiiri, caadi maahan aa ku dhehe, caadi maahan. 100% baalkan haddaa marsatid jirkaaga, ciidna way soo dhowdahee, waa hubaal ina iisoo ducey doontid aa mataana mataana dhali doono. Mataano yaa ii heenaayo yaab waaye. Ilaahayow nasii rabbiyo, waa iska rabnaa, waa iska heheesanaynaa, ma diideyne, saas maaha. Waa kaas, saasuu yahay. Haba iska adkaada, laakiin waxa ku jiro aa ka muhiimsan. Waa ila fahanteen oo maleyna. Waxa ku jiro aa iga muhiimsan. Warkeyga si fiican loo dhegeysto, waxa ku jiro ayaa ka muhiimsan. Mida kale, gelkan, wallaahi asxaabteeda, been ma inii sheegaye. Gelkaas maaragta, daboolkiisa aawe? Saa u aragtiin gelkan mujeedin, 100% waaye, 100% maaragta, wallaahi waaye. Wejigeyga maanta waxaa hubaa haddaa saaka saa usoo kaca iniigu soo hor fariisan lahaa, saan umuusan dhalaaleen. Ya wejigeyga saan umuusan dhalaaleen. Saaka markaa soo kacay aa cadaystay, wallaahi waxaa marsaday asuu ahaa aa duhurkii yacni aan wejigeyga ka dhaqa markaa salaada tukanaya. Ma fahanteen? Ha yareysa. So asxaabay, kan waaye videoga iga raali noqda. Bahalkan mujeedaa, ama daawo isticmaal ama ha isticmaalin, ama yacni weesadaada ha kuu dhowrnaato ama ya kuu dhowrnaanin, fahantay? Yacni weesadaada ha kuu dhowrnaato waxaa ka wada ama daawo qof marsado ahaaw ama qof aa daawo marsanin ha ahaado ahaaw, yacni ama daawo marso ama ha marsanaanan ka wadaa, yani Soomaaligayga eber waaye. So haddaadan marsanin, wallahi been idin sheegaa, subax markaa soo kacdiin, morning routinekiina ugu horeeyo hadaa kan ka dhigtiin, jirkiina maasha Allah noqona. Ama jirka dhan marso. Mida kale, hal sir aad niga iloobay: cagaha. Cagaha hadaa marsatid, cagaha jeexjeex hadaa ku leedahay, igu soo ogow. Bahalkan intaa marsatid habeenka markaa cagaha seexanaysid, bacahan maaragtay oo la geliyo, ii sheeg magaciisa, sokortii lagu cacabiro haddaa Nairobi joogtid, ama bacaha yararka oo cadcadka ah maaragtay, bacahaas hadaa intaa soo qaadatid, aad lugaha intaa la geshid, socks yar aad ku xirtid, wallaahi cirbahaaga iyo lugahaaga waxay noqonayaan xalamuu dhashaa la dhahaa qofkan, ya xalamuu dhashay aa la dhahaa qofkan. Been idinma sheega, igu soo ogaada. Waxaa idinka iloowaaba taas ahayd, taasaa ugu muhiimsan. Lugihiina hadduu egyahaa ku dhehe, ninaan weligiis dacas gashan wadadaas u socday, cagihii go-go-een, wallaahi maasha Allah, igu soo ogaada, ani softiyo noqonayaa lugahaaga. Weligaa iyo alahaa subax markaa soo kacdid, wejigaaga ha ka iloobin waxa ugu horeeya inaa marisid uu noqdo kan. Waa haddii aad taa wejigaaga qurux u rabtid oo jeexjeex iyo jacjaca iyo busta iyo wasaqda ee kaa foqda aa rabtid, kan marso insha Allah. Kana isku ognahay. Maanta videogaana intaas ku ogyahay. Haddii aad ka heshay, commentiga noosoo, yani iisoo commenti garay saa videoga usoo badiyo. Waxa aad jecesha haddaa rabtid in aan soo geliyana, insha Allah commentiga aa ka ogaado. Haddee yaa loo kala harin, ciidaa soo socoto, gabarey iska dhig. Haddaad hooyo tahay sidoo kaleeta, ilmahaada la ciideysanaysa, ayaa la dhihin waa maxay habartan, habar yaroo afaare yaroo nacnac iska dhig, hala kugu faanaan ilmahaaga. Rifrifka iska daa. Adduunkan qof rifrif u jooga ma jirto. Adduunkan zaaid uu macaan badan yahay, qofkii la rabo inuu ku raaxaysto adi waaye. Ya haddaa inta yartaa hayst, subaxaa soo kacdo qoraxda kugu dhacdo, subax kale soo kacdo qoraxda kugu dhacdo, maxaa kugu harabo? Wax aadan aada qabsan, noloshaada aada farxad siinin, aad ilmahaada farxad siinin, ya adi nafsadaada aada farxad isa siinin, wallaahi nolosha zaaid ay u macaan badan tahay. Waana sidaa ka dhigato. Maraayad haddaa hor istaagtida oysid, maaragta, way kula oyneen, ma fahante? Haddaa qosasho way kula qosleen. Noloshan waa sidaas oo kaleeto. Nolosha saa ka dhigatid waa hiblaayo. Cadowtinimada iska dhaaf, wiilow, cadowtinimada iska dhaaf, hooyo haddaa taa cadowtinimada iska dhaaf. Farxadda wax ka fiican la waa. Qayla fahanteen oo maleyna. Nolosha idiin wacnaato. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.